Maanta gegida magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray wariye Cabdimaalik Coldoon oo ka mid ah suxufiyiinta sheekooyinkooda xoogga ku saara arrimaha ku saabsan dhanka biniaadinimada iyo in dadka loo gargaaro. Waxaa lagu xiray garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Sababaha loo xiray lama sheegin, balse waxaa la tuhunsan yahay sababahaasi inay qayb ka tahay imaansho uu yimid magaalada Muqdisho iyo warar sheegaya inuu kulug lahaa arrinta ku saabsan ololada ama ololaha dhanka loogu jiray madaxtinimada dalka. Haddaba hooyadii Cabdimaalik Coldoon, hooyadii oo lagu magacaabo Faadmo Rooble, ayaan goordhow la hadlay oo aan weydiiyey sida ay usoo gaartay sheekada ku saabsan wiilkeeda in ciidamada maamulka Somaliland ay ku xireen airportka Hargeysa.
La soo hadlay, wuxuu leeyahay maantaan imanayaa. Sidaa markuu u yimi ayaa waxaa la soo hadlay inanay walaalayihiin. War markii ay isugu dhanjooga, wuxuu yiri: "Walaal, airportkan iminka diyaaradda naga soo fadhiisatay." Daqiiqada kadib baa leeyahay waa la qabta.
Sababta loo qabtay ma ka war haysaa?
Wallaahi sababtaa loo qabtay weli ma hubo, laakiin inankaasi dee Muqdisho wuu tegi jiray, waana ka iman jiray. Nin dadka da u kaalmeeyana wuu ahayo, Soomaalida ka dhexeeya oo caalamka oo dhan maxay isagu aan kala jeclayn, dadka Islaamka Soomaalida isugu mid bay ahaayeen. Halkii doonana wuu tegi jiray, wax dhiba oo uu maxay tay samayn jirayna ma jirto. Iminkana waxay tay ninka dhakhtarka ee ninka maxay tay halkaas jooga ee ah ninka dhakhtarka yaale, ninkii ahaa lacagta u keeni jiray dhakhtarka joogay, ninkaana lacag buu siday sidii u geey, ma garanaysaa?
Waxaan ku weydiiyey, waxaa lagu eedeynayaa sida aan maqalnay in uu Muqdisho tegey, uu ka qayb galay olole siyaasadeed. Arrintaasi ma la socoto adigu?
Maya, siyaasadii anigu waxaa shaqa kuma lihi, warna kama hayo. Siyaasadda weligii muu gelin, dowladda shaqa kuma leha. Maxaa yeeshay ninkaa maanta dooranayay ee Farmaajo, dee ninkaa uu taageerayo, dee dadka waa taageeray, caalamka waa laga taageerayay. Dee anigu ninka intaan lagu wax lagu qabto garan maayo.
Maamulka Somaliland iyo kan garoonka ma la hadashay oo si aad xog u weydiiso?
May, xog laguu sheegi maayo, ciidan kala hadlayna ma jirto. Ninba iminka ila soo hadlay, wuxuu inankaaga lambarka waa laysoo siiyey, inankaagii CID baa kaxaysanaysa, way qabteen oo saas la socda yidhaahde. Wallaahi horta bal horta ilaa iyo bal maqribkaa eegayaa, horta say haystaan iyo waxay ku haystaan inaad hubsato weeyaan, in la soo daayo iyo inay dee si kale u kaxaystaan. Bal horta waa mubsanayaa ilaa iminka mar dhaweed baa la qabtay, CID baa waraysanaysa lagu yidhi. Dee waxay kadib ay soo saaraan uma lala jaan qaadaya.
Wiilkaagu dabcan wuxuu caan ka yahay baraha bulshada iyo warbaahinta, sida aad sheegtana wuxuu ku jiraa olole dadka loogu kaalmeeyo, sidoo kalena dee aragtidiisu ay caddahay marka la eego sida uu wax u tabiyo. Marka aragtidiisa adigu sideed u arkaysay sanadihii dambe iyo sida uu bulshada dhexdeeda ku ahaa, sideed u fahmaysay?
Waxaan arkaya dee nin dhalinyaro ah oo miniga usoo maxay indha usoo kala qaaday oo wax baraya oo dadka jilicsan kaalmaynaya oo Soomaalida maxay haytay garab taagan oo aan isagu maxay haytay wax siyaasada iyo wax dawlada midna ku jirin, oo isagu maxay danihiisa dhan ugu jirtay dadka kaalmeynta Islaamka ee abaaru haystaan iyo dadka buka. Nin garab taagan baan arkayay. Anigana waan ugu ducaynayo, raalli baan ka ahay dadka uka qabto, ummadana way ku raaxsanay, way ugu ducaynaysay. Markaasa marka iminka dee loo qabtay waaba yaabanayba.
Khatar misdhehaysa wiilkaaga waa la kulmi karaa markaad eegto sida u shaqaynayay iyo imaashihiisa Muqdisho iyo sidaas, ma dareemaysa in khatar uu kala kulmi doono aakhirka?
Anigu isma lahayn dhibaatu la kulmaya, sababtoo hayso qofka haddaanu siyaasad ku jirin, qofka haddaanu qof maxay haytay xumaan ka shaqaynaya ahayn, qofka haddaanu dowlad midnaba wax ka sheegin, anigu isma lahayn nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo fikradaa leh oo dadka u shaqaynaya oo dadka haysanay oo dadka maxay haysay bukoog oo dadka abaarta haysay ayaa la qabsanaya. Anigu ahayn bade kaa niyadayda imaan gelin, way kala kulmaysaa Cabdiwaali dhibaatada.
Waxaan maqlay galabta hore, galabta waa caadi, waa galabta ma
Haye, goormaa la xiray marka?
Wallahi dee markii diyaaraddan baa la xiray, dadka kama soo bixin.
Waa gartay.
Dee baabuurta la eegaya, insha Allah waxay ku haystaan la eegaya haddii la yidhi dowladda.
Weli maad la hadashay marka xukuumadda?
Mayma, waxba lama hadlin, cidina lama wada hadlin.
Cabdimaalig maxay baa loo xiray?
Wallahi weli warkiisa ma caddan, laakiin waa isku soo cadaan doonaa haddii la yeeyo.
Waa gartay. Dadka qaar waxay hadal hayaan in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ay kulmeen, taageeruhu u muujiyey. Arrinkaas wax loo xiri kara ma tahay?
Waxaa.
Waad garanaysaa, maxaad iga weydiinaysaa? Soo idinkan dambe idinla socday idin.
Haye.
Sheekadu saas unbay u badan tahay, bal waxa iyagu sheegaan eeg, weli hadal kama soo bixin, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Eeg, waxa weeye ra'yigiisa uu dhiibtay ee dee maxay xornimadiisa ku dhiibtay.
Aragtidaada marka in ra'yigiisaas uu dhiibtuu madaxweynaha Soomaaliya taageero, sidee u aragta adiga?
Haa, saasunba lagu xiday, saasunba lagu xidhaa.
Xaaladiisa bal ma ka war doontay oo ma caawa waa sidee xaalka Cabdimaalik?
Xaalka Cabdimaalik caawa ma warhayo, meesha erbeedka joogaa cidi kama saarin. Aroortun baa lagala hadlaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Warkuna aroortun buu caddaanayaa, iyaguna da wax soo sheegi doona, waxay soo sheegi doonaan iyaga.
Ma jiray tuhun ah haddii Hargeysa uu ku laabtay in la xiri doono? Horey ma u qabay tuhunkaas?
Ma jiro in waa la xiray doona, looma xiri jirin, waa kii ka iman jiray Muqdisho, ka iman jiray, ka tegi jiray, cidina ma xiri jirin.
Waa gartay.
Dee imika waxa intaasuma wasi ka sameeya dad malaynaya madaxweynaha ka taageereen.
Haye, xukuumadda Somaliland maxay baad leedahay ugu dambeyn?
Qofku de ra'yigiisa wuu dhiiban karaa, wuxuu doona wuu taageeri karaa, waa biniaadmiga, waa xor, cidina dee qof ma qabsan karto, cidina qof ma tutuumi karto. Marka wallahi garan maayo, laakiin warkooda dee iyagu.